Wasalaam maxa uu yidhi gabadhiisa iska ilaali. Waxa waaye gabadhiisii ee uu dhalay muxuu u yidhi iska ilaali naar? Waxa uu yidhi wuxuu arkay dumarka iyo naartay ku jiraan iyo inay yihiin fitna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awala fitna ee reer Bani Israa'iil dhacday annisaa bay ahayd. Reer Bani Israa'iil sharaftooda iyo wanaagooda iyo cibaadaadkooda wax walba waxa burburiyey annisaa, waana lagu imtixaamay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi gabadha hadday xumaata, dumarka hadday xumaadaan, waa la iska ilaalinayaa waana laga cararayaa. Annabiyu calayhi salaatu wasalaam qaal fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. War addunya iska ilaaliya oo ka baqa, wattaquu nnisaa, dumarkana ka baqa. Waa dumarka xun, laakiin kuwa wanaagsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi addunya mataac wa khayru mataaci imra'atu saalix. Waa haweenayda wanaagsan, kitaab iyo sunnada ku camal falaysa, waa haweenayda xijaabatay, waa midda khayrka jecel, waa addoonta Ilaahay ku xiran, waa addoonta nafsadeeda ka iibsatay Allah. Imra'atun saalixa. Yaa ku yidhi imra'atun saalixa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi haweenay adduunyada waa raaxa, waxaana u khayr badan inaad heshid imra'atun saalixa. Ruuxa imra'atun saalixa helana, ninka imra'atun saalixa, gabar wanaagsan, haweeney wanaagsan helana, adduunka waa badbaadaya. Maxaa yeelay mustaqbalkiisa ayay gacanta ku haysaa, carruurtii bay gacanta ku haysaa, noloshiisay gacanta ku haysaa, gurigay mas-uul ka tahay. Haddii ay wanaagsanaata, waxa wanaagsanaanaya ninkeeda, waxa wanaagsanaanaya carruurteeda, waxa wanaagsanaanaysa gabdhaheeda, waxa wanaagsanaanaya dariskeeda, waxa wanaagsanaanaya mujtamaceeda. Haddii ay xumaatana, haddii ay xumaata oy dharka iska dhigta, meeqaa ku fidmoobaysa sawirkeeda bas, waxaa laga yaabaa uluuf bal milyan inay naarta ku go'aan, ciyaadan billah, oy ku diinka uga baxaan, oy ku inxiraafaan siday sawirkeeda u fiirsanayaan. Waxaa laga yaabaa codkeeda inay ku fashilmaan, ay iska raacaan. Waxaa laga yaabaa timaheeda iyo waxaas inay ay iska raacaan ladaad, leanna waa raaxa imra'ada, haweeneeda raaxada. Raggana waxyaabaha ay ku fidnoobaan waxaa ka mid ah dumarka. Laakiin gabadha hadday wanaagsanaata, addunyana Ilaahay waa u naxariisanayaa, aakhirana Ilahay waa u naxariisanayaa. Laakiin gabadhii ama dumarkii, haweenaydii fasaadax ee ciyaadan billah, Allah dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan dumarka muslimiinta Allaha ilaaliya, waxa weeye xarigga ka baxda keligeed, waxa waaye naar waxaa laga yaaba inay geli weyso, ciqaabta keligeed lama kulmaysid, laakiin intaasoo dhalinyaro ayay fasaadinaysaa. Haddii ay wanaagsanaatana, intaas oo dhalinyaro ama intaasoo dad oo iyada ka agdhow ayaa laga yaabaa inay ku daydaan. Waa imra'atun saalixa. Ilaahay subxaana wa tacaala, dumarow, Ilaahay baad hor tegaysaan. Haweeney kastana waxay hor istaagaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haweeney kastana Ilaahay baa wax weydiinaya su'aal. Walaalayaal, su'aal ma diyaarsateen? Addoonta Allay, su'aal ma diyaarsatay? Gabdhahow, su'aal ma diyaarsateen? Jawaab ma u haysaan su'aalaha Ilaahay subxaana wa tacaala? Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay oon ku dhaartay Rabbigii ayuu isku dhaartay, dhaar Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa maca daalika markuu dhaartayna lanas'alannahum waa nuunu tawkiid, waa la adkay, dhaartii baa lasii adkay. Ajmaciin, dhammaantood waxa weeye waa weydiinaynaa. Maxaa la weydiinayaa? Camaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, addoonta Allahi, maalintaad qaangaartay ee dhiigga xaydka uu ku yimaaday, maalintaad carruurta dhashay, maalintaad guursatay, maalintaad waxaa weeye daa ku gashay, maalinta waayeelaad soo noqotay, maalinta nafsada lagaa qaaday, intaas oo dhan waxaad soo samaynaysid, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiiye ka war. Man nuuqisha alxisaab cudib. Rasuulka caley wuxuu yidhi ruuxii lala xisaabtama ee su'aal xabad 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 loo weydiiya, su'aasha saacad saacad iyo maalin maalin loola xisaabtama, waa la ciqaabay. Ciqaab.
Kulmay ee jawaab ma u haysaan? Ruux kastana waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalahaasa u diyaarsada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tazaalu qadamaa cabdin, ka zuuli maaya addoonka intuu hor taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xataa yus'al, la weydiiyo, can khamsi, shan umuurood la weydiiyo. Shantaas umuurood marka lagu weydiiya, jawaabta waxaa la rabaa inaad u haysatid. Cimrigaada waa lagu weydiinaya, cimrigaada waa lagu weydiinaya, dhaqaalahaada waa lagu weydiinaya, dhalinyaranimada waagaad ahayd, gabar dhalinyarada markaad ahayd waxaa soo samayn jirta o dhan ay dhalinyaranimada waxaad ku bixisay waa lagu weydiinaya. Cilmi yar walow aayad haddaad baratayna waa lagu weydiinaya, sidaad ku camal fashana waxaas o dhan waa lagu weydiinaya. Allah subxaana wa tacaala xaq buu siiyey dumarka. Dumarka maanta dhahay xaq baa naga maqan, war Allihii idin abuurtay miya xaqiina dayacay? Ma Ilaahay baad tuhumaysaan markaad leedihiin dumarka xaqooda waa lagu ciyaaray? Halle alloo xijaabaa layidhi, guriga waxa waaye ha joogaan baa la yidhi. Dumarka u ololeynaya, dumarka ee munadamaadka ah ee markasta dhahaya dumarka xaqooda waa lagu ciyaaray, Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay baad tuhumaysaan, Nebi Maxamed baad tuhunteen. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin siiyey, Nebi Maxamedna xaqiina waa idin siiyey, dadka ummadda muslimiintana xaqiina waa idin siiyeen. War xaqaan isla fahanna waa maxay xaqa ay sheegayaan? Waxay rabaan gabadha mujtamaca muslimka ay la ilaaliyey inay bannaanka u soo baxta, inay madaxnimo noqota, inay waxa waaye mas-uul noqota, inuu xafiisyada ay dhex gasho, in airboorada lagu dhex arka, inay dhar khafiif xirata. Taas xaqeeda waa la siiyey, taas xaqeeda waa la siiyey. Laakiin midda loo xijaabay ee Qur-aanka la baray ee guriga joogta, xaqeeda waa lagu ciyaaray. Waa sidaas midaas waa in la fahma ayaa la rabaa, inaad fahantaan ayaa la rabaa dumarow, ood noqotaan addoommo Ilaahi subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqa dumarka waa siiyey, Ilaahayna waa siiyey. Wa min xaqii maxaa ka mid ah? In la iska ilaaliya, inaan jirkooda la fiirinin, inaan waxa weye la raacraacin cawradooda. Xataa su'aal marka la weydiinaya, su'aal yar oo mataac ama wax yar marka la weydiinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Markaad wax weydiisanaysaan, xijaab gadaashiisa wax ka weydiista. Waxaa la ilaaliyey sharafteeda iyo jirkeeda, Ilahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Raggiya waxaa la yidhi markaad waxay weydiisanaysaan ka dheeraada oo ka fogaada ee min waraa xijaab ka weydiista. Bal fiiri walaalayaal, jirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala asturay, oo Allah subxaana wa tacaala waxa uu wanaajiyey mustaqbalkeeda ayuu wanaajiyey Allah subxaana wa tacaala. Ee waxaad samaysaan, Ilaahay adeeca, awaamirtiisana qaata, waxaad awoodaan, wixii laydinka reebayna ka taga. Kitaabka Ilaahay qabsada, kitaabka Ilaahay qabsada, sunnada Nebi Maxamed qabsada, aaw xishoodkiina qabsada. Waxaad awoodaan, waxaad ummadda u tihiin hogaan, qudwa, ilmaa inku dayanaya, gabdhaad dhasheen, carruur baad dhasheen, waxaasoo dhan baa inku dayanaya. Hooyada hadday wanaagsanaata, gabdhaheeda waa wanaagsanaanaysaa, waa wanaagsanaanayaan, ilmaha wiilasheedana waa wanaagsanaanayaan. Laakiin hooyada hadday xumaata, gabadhana waa ka sii daraysaa. Gabadhaada u sheeg inay is asturto, u sheeg ragga hortooda inay ka cararto, u sheeg inay guriga joogto, u sheeg sharafteeda, u sheeg wiilkaada tarbiyey. Gabadha waxaa tarbiyeyna waa hooyada. Hadday gabadhaada fasaada, oy suuqa gasha, oy jirkeeda ka ganacsata, oy fanaanad noqota, oy xumaan samaysa, waxaad ku samaysay khiyaana. Cirdiga gabadhaada, sharafteeda waad khiyaamaysay. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku weydiinaya. Sababteeda ayaa laga yaaba inaad naar ku gasho, waabaad ku gelaysaa naar sababteeda. Maxaa yeelay mustaqbalkeeda oo dhan wuxuu ku burburay adduunyaha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadka raba dumarka soo saaraya ee dumarka xaq baa ka maqan dhahaya, waxay rabaan inay ka dhigaan mataac, inay suuqa geliyaan ayay rabaan, inay bannaanka u soo saaraan bay rabaan, in sharaftiina lagu ciyaaro ayaa la rabaa, in wanaaggiina la burburiya ayaa la rabaa, mustaqbalkiina in la burburiya ayaa la rabaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiina waa idin siiyey. Haweeneyda maxay mas-uul ka tahay? Gabadha muslimadda mas-uul bay tahay. Intay mas-uul ka tahay, rasuulku wuxuu yidhi: almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweeneyda gabadha waxay mas-uul ka tahay gurigeeda, gurigeeday mas-uul ka tahay, carruurtay mas-uul ka tahay, nolosha gurigay mas-uul ka tahay. Wa mas'uulatun can raciyatiha, waana la weydiinayaa wixii mas-uul iyo raaciy, wixii la raaciy waa la weydiinaya. Aabbaha waa la weydiinayaa xaskiisa iyo carruurtiisa, su-aal waa laga weydiinaya, waana u jawaabaasaa u haya. Laakiin gabadha gurigeeda waa la weydiinaya, carruurteeda iyo gurigeeda siday kusoo dhaqi jirto o dhan waa la weydiinaya. Gabadha wanaagsan waxaa laga rabaa inay qur'aanka barata oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaata, oo markastoy dembi ku dhacdaba inay toobad keenta ayaa la rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. War waxa idinku khayr badan dhammaantiin gabadha xaafidadda waxay ka fiican tahay ninkaan qur-aanka garanayn. Laakiin marka loo fiiriya ragga iyo dumarka yaa fadli badan, ragga Ilaahay fadliga siiyey waa jinsigaas caamkaa, dumarka iyo ragga yaa fadli badan, ragga ayaa Ilaahay doortay. Laakiin gabarh muslimad ah oo qur-aanka xaafidad ah oo wanaagsan oo caabidad ah waxay ka fiican tahay billions rag oon Ilaahay ay caabudayn oo qur-aanka aan xifdisanayn oo kitaabka garanayn oo xaqa garanayn ayay ka fadli badan tahay, lianna xaafidat alqur'aan wey. Ma aha mid xifdisan haysa, mid maaha fanaaniinta xafidsan, mid maaha waxa weeye filmaanta xifdisan, mid maaha musalsalaadka ku taagan. Ee waxaa la yidhaha khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur'aanka markay baratiyay baraysaa, wa callama carruurteeda. Filmaanta markay baratana oy daawatana, musalsalaadka ay daawata, fanaaniinta ay daawata, yay baraysaa? Carruurteeday baraysaa. Baltooga xun iyo qoolka xun markay ku jirta oy ilmaha korinaysa, markay ilmahaas weynaadaan halkay geynaysaa? Qolkii ay mayka kalaysa ee heesaha ka shida jirta ayay ka shidaysaa. Heesihii ay dhegaysan jirtay ay u shidaysaa, gabadheeday u shidaysaa. Filmaanta ay daawan jirtay ay u shidaysaa, gabadheeday u shidaysaa. Hooyadii siday ahayd ayay gabadha noqonaysaa. Markaasay biri waxay leedahay: gabadhii baan ku karay, gabadhii baa i waashay, gabadhii baa cararaysa, gabadhii aan rag raacday, gabadhii aan kari la'ahay. Adiga waa fitnada, fitnada waa hooyada. Adaa gabadhaada suuqa geliyey, adaa gabadhaada fanaanad ka dhigay, adaa gabadhaada waxaa weeye badbaadin waay. Sharafta gabadhaada, sharafta walaaleed, sharafta aabeed adigaa ku ciyaaray, hooyada mas-uulka ah. Laakiin haddaad qur-aan ka baratid, haddaad diin ka baratid, ma aha macalimaad kale ma noqon kartid, dacwo weyna ma wadin kartid, laakiin dacwa filbeyt ayaad gudan kartaa, gurigaadaad hagaajinaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka waa wanaajiyey, waana asturay, xaq weyna waa siiyey. Dumarka adduunka markay joogaan dhinaca dharkooda waa laba, qaar ka sheekayni kari mayna, mana awoodna, qalbigaygana ma awooda meeshay marayaan inaan ka hadla, laakiin qaar ayaan ka hadli doonaa. Kuwa tagay ee diraca xirtay, ee timaha qaawiyey, sarwaalna xirtay, sii socday, jeego xirtay, sida ragga noqday, sharaftoodii, cirdigoodii, wanaagooda iloobay, Allaha soo hanuuniya, xagga naga dhig. Laakiin midda wanaagsan waa midda laasimtay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqa qabso, addoonta Allahay, xaqa qabso. Walaalayaal, xaqa ku dhagnaada, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Hadduu ruuxa Ilaahay jeclaada, sharaf miyaad ka rabtaa bini aadamka? Adduunka oo wixii joogo dhan hadday ku naxaan oo Ilaahay ku jecel yahay, sharaf baad garta. Laakiin Rabbigay ku uuntay haddaad ka caraysiisid, adigoo raba inaad raaligelisid dadka gaalada oo dhar khafiif aad xiratay ka war, oo tireed xijaabka waa waxa waaye waa dib u dhac, waa reer baadinima, gadaal buu ku ridaya. Waxaa laga yaabaa in lagugu jeesjeesa, in lagu caaya, in lagugu tuuma, in sharaftaada garanaysaa la tuuma. Laa, sharafta waa xijaabka, wanaagga waa xijaabka. Ilaahay baa ku siiyey, cid iskama lah.
Ikhwaan Muslimiina iskalaya kuwa xijaabtiya waxa ay leeyihiin xagga iska dhig. Xijaabka Rabbigii ku untaya soo dejiyey, waxaana aan la amray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ayaa dumarkiisa u xijaabay. Nacam, amaa marka waddanka la jooga, heblaaya ma aha ruux fiican, maxaa yeelay xijaabay xirantay, xijaabay xirantay. Xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iskala, xijaabka Ilaahay baa soo dejiyey. Adiga khaaliqii ku untay miyaad la doodaysaa? Khaaliqii ku untay amarkiisa haddaad celisid oo radisid ood iska celisid ood ka jeesid amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunyada waxa weeye ma noolaanaysa, noolal wanaagsan ma helaysid adduunkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi: yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai almu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihina. Waxaad ku tirahdaa liazwaaj jalaabiibihina. Yaa yidhi? Rabbiga ku untayaa samooyinka korkooda ka soo amray. Xijaaba jirkaada astur, xijaab weyn oo lafahaada iyo jirkaada aan sawirayn, ciriiri aan ahayn, waasic wanaagsan, dharka dumarka gaaladan u akeen isku astur. Rabbiga kuunta waa ku jeclaanaya. Haddaad xijaabkaada lagu diido oo waddankaas aadan ku xijaaban karin, iskaga tago waddankaas, diinkaad ciriiri buu galay. Waajib waxa kugu ah alhijra, inaad ka hijroodo waddankaas, maxaa yeelay xijaabkaada ciriiri la geli, mustaqbalkaada ciriiri la geli. Marka aad maanta waddan gaala joogtid ee dharka aad dhigtid, biri markaad waddamada muslimiinta aad imaad laguma kari kara, maxaa yeelay naftaadii jirkii wuxuu u bartay inuu xijaab la-aan iska socda. Yani ha isdhihin maanta xijaabka waddanka waa laga diidan yahay, iska joog, iska dhig xijaabka, tuur, iska xijaab iska tuur, laakiin markaad meel fiican tagtaad xiranaysaa. Maya, nafsadda wixii la baray ayay ku soconaysaa, nafsadda wixii la baray ayay ku soconaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta tusaala ee inay ku daydaan ayaa waxa uu ka yeelay haweeney. Haweeney, wa daraba Allahu mathalan imra'ata Fircawn, tusaale ayuu ka dhigay. In ma garanaysaa, tusaale ayuu ka dhigay Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala kuwaas tusaale muxuu uga dhigay? Si ay ugu daydaan Ilahay subxaana, si ay ugu daydaan waxa weye haweeneydays wanaagsan, dumarkana ay ku daydaan imra'atu Fircawn. Waa haweeney yaa guursaday? Waxaa guursaday shaksigii sheegtay ilahnima. In Allaha yahdi man yashaa. Walaalayaal, haweeneydaas radia Allahu tacaala canha ee ahlu jannada ah, Fircoon ayay ka soo hoostoostay gurigiisa. Wa maca dalika waxay rumaysay Nebi Muuse calayhi salaam ayay rumaysay, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu bishaariyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxay tihi: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahay bay waxay ka dalabtay inuu guri oga dhiso jannada. Maantana waxaa laga yaabaa haweenay ku dhex kortay guri wanaagsan, aabbaheed baa sheekh, walaalkeed baa wadaad ah, ninkeedaa wadaad ah. Markaad fiirisidna diinka Ilaahay waa ka qaawan tahay, cibaadaadka waa ka qaawan tahay, xaqa waa ka qaawan tahay. Haweeneydaas wanaagsan ee Fircawn uu qabay ee gurigiisa ka soo toostayna, Nebi Muuse intay rumaysay ayaa waxay tiri: wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahayow iga badbaadi Fircoon iyo camalkiisa xun. Yay rabtaa saalix wanaagsan Ilaahay. Maryama calayhi salaam farjigeeda xifdisay, waxay ahayd mid mu'mina sidiiqa, sharaf iyo wanaag bay ku gaartay. Qisadeedana waad garanayseen, macruufka ee la garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ma garanaysaa uu jirkeeda ka soo jaray ee ay dhashay Ciisa calayhi salaam, nebi min alambiya warusul, rasuul ah. Xaqa iyo wanaagga iyo cibaadaadka ay jecleed iyo raalli ahashaa Ilahi subxaana wa tacala darajadaas ku gaartay. Haweeneyda waxaa laga rabaa inay noqota haweeney ku xidhan Ilaahi subxaana wa tacaala.
Gabadha wanaagsan waxaa laga rabaa codkeeda inay ilaaliso, codkeeda inay ilaaliso. Falaa takdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ayadaas waxay ku soo degtay oo la amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa, kuwa waxyiga ku soo degay, gogashooda waxyiga ku soo degay. Nebi Maxamed baa gogashooda waxa weeye gurigooda galay, gurigooda Nebi Maxamed baa ka soo toosay. Waxaana la amray inaysan codkaa jilcinin, codkaada ha jilcinin, codkaada ha jilcinin, hana jijibinin, hana isu bandhigin nin kasta. Xataa ninkii ku shukaansada oo ku damca ku adkay, marka horeba hayaa hore ha ka dhihin, ku adkay. Maxaa ka ma garanaysaa inuu wax kale macsin raba, inuu kugu ciyaaro raba, inuu mustaqbalkaada ku cimiyo garanaysaa maya, inuu wanaagsanya ma garanaysaa maya. Falaa takdacna bilqowl bari, codka ha u jijibinin. Haweenayda markay ninka la hadlaysa sawdkeeda cawra ma aha, siday culamada qaarkood yidhahdeen, sawdkeeda cawra ma aha. Laakiin hadday jijibiso, jiljilciso, waxaa laga yaabaa nin ay la hadlayso meel kasta meel fog jira inay shaabada ka imaada laga yaaba, siday codkeeda u jijibinaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Oo ninkaas uu ku fidnooba laga yaabaa. Faqulna qawlan macruufa. Ama intay codkeeda jijibiso, ila hadasho, jilciso, inuu fayatmacu aladii fii qalbihi marad, kii qalbigiisa marad, iyo inuu gabdhahaas ku ciyaaro mustaqbalkooda, inuu raacraaco oo yidhahdo waa ku jeclahay, waa ku rabnaa, waa ku rabaa. Maxaa yeelay codkeeda ayuu marka kale ka helay, iyadana codka waa u jijibisay. Codkaada ha jibin addoonta Allah. Dumarkana iska ilaali codkooda inay jijibiyaan. Fa fitna hadday jijibiyaan ragna waa ku fidnoobaya, iyagana waa ku khasaarayaan. Maxaa laga rabaa? Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan markaad socotid iyo markaad gurigaada joogtid iyo markaad ragga ku dhex jirtid. Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan dhah, hadal wanaagsan dhah, raggaas kalama dhigin, codkaadana ha jijibinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka baq. Walaalayaal, dumarka intooda badan waxay burburiyeen asal waa weyn ayay burburiyeen oo shareecada islaamka ay amartay oo Ilaahay u amray oo Nabi Maxamed amray ay jibiyeen. Waa maxay xaqaas? Asalkaas muxuu yahay? Waa taacatu zawj, ninka in la adeecaba waa la burburiya, ilaa man raxima Allah, ilaa dumar Ilahay u naxariista mooye. Haddii ay noqoto guriga hooyadii baa u talinayso, bannaanka haddii la yidhahdana hooyadii baa u talinayso, carruurtii iyadaa u talinayso. Xataa ciyaadan billaah, markay gabdhaha weynaadaan, gabdhaha xataa markay weynaadaan guurkeeda iyadaa maamulayso, wiilashana guurka iyadaa maamulay. Aabbihi aawe? Halkan buu iska joogaa, maba hadli kara. Yacni waddamadan gaalo la jooga marka leeyahay ragga baa lii ahaan dulaysan ma aha. Soomaaliya ka daran, habarta baadiyaha joogta waxay rabtaa gabdhaheeda iyo carruurteeda iyo xoolaha, xataa wuxuu sadaqeeya inuu iyada soo mariyo ay rabtaa, ciyaadan billah. Markaasaa waxaa la leeyahay dumarka maxaa daaray? War fasaadka intuu ka yimaado, war ciqaabta intuu ka yimaado, war maxaa dhacay? Ilan waxay rabtaa ninkii iyada qabay ee mas-uulka ka ahay inay mas-uul ka noqoto. Maxaa yeele waxay ku leedahay ani haweeney baan ahay, xaq baan leeyahay, inaan u taliya ayaan rabaa. Weli waxaa laga yaabaa inay ku faanta ninkaygana ka adag, oy kuwa kale sida heblaayo may noqota, heblaayo ninkeeda gacanta ay ku haysaa, ma dhaqdhaqaaqi kara, hooyadiis wax ma diri kara, aabihiis waxba uma diri kara, wama wanaajin kara dariska, qaraabada waxba uma diri kara. Maxaa yeelay gabadhii baa gacanta ku hayso. Markaasay leedahay anaa gacanta ku haya, ma dhaqdhaqaaqi kara, ciyaadan billah. In cara Ilaahay lagu faana, in ciqaab Ilahay lagu faana, in dembi iyo macsi lagu faana, walaalayaal xaq miya? Dumarka qaarkood halkaasay marayaan, ciyaadan billah. Amaa kuwana waa kuwo wanaagsan ee waxaa weeye raggooda raacay, ee raggooda adeecsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Dumarka waxaan oga digayaa, haddanaan u sheegayaa, waa dumarka raba inay adduunkan badbaadaan, sharaftooda iyo wanaaggooda waxay ku jirtaa inay qaataan xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Xadiidkana waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaam, waxa uu yidhi: laa yakhluwanna axadukum biimra'atin ila maca dii maxram. Haweeney yaa lala keli noqonin ilaa maca dii maxram, ilaa iyada maxramkeeda uu la socda mooye. Marka waxaa la rabaa ninka waa damaac. Ragga qaarkood waxay rabaan inay damaac sharaftaada inay ku ciyaaraan, lakiin adi maxaa laga rabaa? Inaadan la keli noqonin nin asalba. Guri hadday noqoto, safar hadday noqoto, Meel gooni hadday noqoto, la keli ha noqonin, xataa qol gooni kula gooni ha kula noqonin. Safar iyo waxay waa soo dalxiisayna, iyo dad aan qaba inay soo wada dalxiisaan, iyo dad aan qaba inay guri iskugu yimaadaan, yaysan dhicin. Haddii aad dhahda qalbigayga waa adag yahay, gabar waxaanay ka adag sharafteeda, bakradeeda ilaalinaysa, cirdigeeda ilaalinaysa, shaydaan baa jooga, shaydaan baa jooga. Ciyaadan billaah. Abuna Aadam nebi min al ayaa uu ka soo saaray jannada, ma adigu ku daahaya? Rasuulka alayhi uu yidhi laba ruux goonis lama noqdaan ilaa macahuma thalithuma shaydaan, kooda saddexaad waa shaydaan. Iska ilaali inaad nin gooni la noqoto, iska ilaali inaad nin la safarto, iska ilaali inaad nin la shaqaysatid, iska ilaali inaad nin baabuur la raacdid oo labada aad raacdaan, iska ilaali. Waa jariima, waana dembi, waana macsiya, carada Ilahayna way ku soo degta waxyaabahaas camal. Iska ilaali kana fogow. Waxaa kaloo ugu digaya dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, kuwa i maqlaya iyo kuwa i maqli doona, waxaan ogu digayaa oo leeyahay walaalayaal, waa idin jeclay, iska ilaaliya. Dumar Soomaaliyeed baa tihiin, walaalay baa tihiin, hooyooyinkeen baa tihiin, khayr baan isku leenahay, wanaag baan isku leenahay, inaan iswaanina, inaan isbadbaadina. Iska ilaaliya inaa isu ekaysiisaan oo isu ekaysiisaan ragga. Socodka hadday noqoto ragga ha isu ekaysiinin, labiskaada ragga ha u ekaanin. Hadal muslima, imra'atun muslima iska dhig. Haddii aad isku day isu ekaysiisid ragga oo sida raggaa u hadashid ka qiimo badan raggaan baa isu ekaysiisid, nacalad baa kugu dhacday, la soco rasuulkaana ku isu ekaysiiya ragga isu ekaysiiya baan leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala sala allahu alayhi wasalam almukhanithiina min alrijaali walmutarajilaati min annisa. Kuwa waxaa waaya ragga isu ekaysiinaya sida dumarka waa la nacladay, dumarka isu ekaysiinayana raggana waa la nacladay. Nacladaas iska ilaali. Xadiid kalena ama riwaayad kalena waxay leedahay waalmutashabbihaat almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Nacladha ku dhacda dumarka isu ekaysiinaya ragga. War haweeneyda raadinaysa kursi, war haweeneyda raadinaysa maamul, war haweeneyda raadinaysa in ma garanaysaa ay ragga la tarantanta oy ragga ka mid noqota, miyaysna isu ekaysiinin? Xaqa ay leedahay Ilaahay baa siiyey. Ee xaqa hadduu xaqaada uu yahay ama ad leedahay xaqeeda waa inaan ragga isu ekaysiiya, naclad baa kugu dhacday, toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Waxaa kaloon dumarka oga digayaa inay iska dhigaan kuwa dhar xidhan, dharna ma xirna, kuwa dhar xidhan oo qaawan. Dhar way xidhan tahay laakiin waa qaawan tahay. Siday isu qabanaysaa gabadhaas? Dharna waa xidhan tahay waana qaawan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sinfani min ahli nnaar lam arahuma. Laba kooxood ama laba tilmaamood oo dadka waxaa waaye ka mid ah, laba kooxood oo dadka ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun. Dumar dhar xiran, waxay xiran tahay dirac bay xiran tahay, lugteeda waa la arkayaa, luqunteedii baa la arkayaa, gacmihii xusulladeeda la arkayaa, timaheedii baa dhinac ka bannan, way iska socotaa. Kaasiyaat ama kaasiyaatun waxay ka magaranaysaa caariyaat, waxay ka qaawan tahay taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahayba kama baqi mayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi mayso in la yidhahdo, ee in la yidhahdo waa kuwa dhar xiran Laakiin qaawan. Labadaba waa lagu fasiri karaa, sida Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala uu yidhi. Kuwa ka qaawan calla qabsashada, taqwada Ilahay bay ka qaawan tahay, dharna waaba ka qaawan tahay, xijaabka way ka tagtay. Maa'ilaatun waa mid u leexatay oo fasaadinaysa oo fidnaynaysa gabdhaha kale. Waxaa la ogaada, walaalayaal, gabadha markay ka tagta meesha diinka ay ku barnaysa, markay ka tegaysa keligeed haddii ma tegaysa, koox bay kaxaysani. Maalintay xijaabka dhigtana kuwa kaloo xijaaban oo maasha Allah qaabkay u xijaaban yihiin bay la saaxiibi. Markaasaa la leynaa xijaabka xira, maya. Maalin dambe kuwii xijaabnay ee martidii u ahay ku soo degay waddankay tusi laheed oo meel walba kusoo degay, af ma garanayaan, waxba ma garanayaan, Orobay tageen ama Amerikay tageen, meeshaay wax tusi laheed ayaa waxay leedahay maya, xijaabka waa idinku xiraya, xijaabka waxba idinkagama gadanaya, xijaabka waa sidaan ba. Xijaabka waxay rabtaa inay ka dhigto sidaa iyada tahay inay noqdaan rabaa. Laa ilaha illa Allah. Waana u xaqiiqa oo dhacday. Airportka inta gabadha lagu soo dhaweeyey iyadoo xijaaban oo indhaha isku hays, war maxay dumarkan qaawan, war waxaan waa maxay, war waxaan maxay ta maalmo kadib waxaa la arkaya iyadoo qaawan oo tii hore qaawaneed kasii dartayba. Waa ma sababta? Waa maxay? Tii ay ku soo degnayta ayaa dharka dhigtay. Xijaabka waxba lagaagama gadan kara, xijaabka kuma shaqayn kartid, xijaabka xafiis kuma, maxaa yeelay waaba lagaa shakinayaaba. Maxaa tahay noloshaada iyo mustaqbalkaad maa u baad bixi. Baasaboorka xataa markaad soo qaadan xijaabka lagaaga baqay. Tuur xijaabka, xijaabka gaajo wataa, xijaabka fidna wataa, tuur, ka bax gaajo. Runtiina gaajay gashay, runtiina khasaaray gashay. Maalintaasa waxay gashay muruga iyo khasaara iyo xumaan iyo ciil iyo fikir bay gashay. Maxaa yeelay xijaabka gabadha fikirkuu ka ilaalinaya, murugtuu ka ilaalinaya. Maxaa yeelay amarka Ilahay bay qaadatay. Dhimbilba ha ahaada dab ah, meeshaa joogta dhimbil dab, tuko madow ka noqo, ha lagu yasa, ha lagu ceyriya, walow kobiya laga gadan, xijaabkeeda ha ka tegin, Ilahay baa ku jeclaanaya. Waana wax, walaalayaal, xaqiiqa oo dhacday. Dumarka waxaa la rabaa timaho guriga ay ka baxayaan inay timaha dhinaca midig ama bidax aysan timaha u kuusin. Maxaa la diidaya in madax gabadha la arka, xijaab ha xirnaad, madaxeed inta la fiiriya timihii oo dhinac u badan ama gees u badan la arka ee ruuxaas u yidhahd, ma garanaysaa ragga ay damac gabadhaas ka galaan, ama ay banaanka u baxda iyadoo catar ismarisay, ama banaanka u baxday iyadoo isjijibinaysa, ama banaanka u baxda iyadoo dirac xiran xiran. Sharafteeda way ku ciyaartay, sharafta ninkeeda way ku ciyaartay, sharafta walaalaheed bay ku ciyaartay, waxayna gashay dembi. Hadday ka toobadkeeno ay sii soconaysaa. Maanta dharka dhig dhig, maanta dambe inay dhehaysa xaqa dumarka waa lagu ciyaaray. Waay xaqa loogu ciyaaray dumarka? Dulli iyo haanaa nala geli. Hadda waxaan helnay xor, xorniman hadda noqonay. Maanta free, I am free, free baa maanta ah. Dharka waa iska dhigay, waxaan rabaa samaynaya, heesaan dhegaysanaya. Dhib iyo ciil iyo fikirba waa ka soo dhex baxay. Alxamdu lilah. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahi subxaana wa tacaala dumar waa ina socdaa, waa idin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri, war dumarka iska ilaaliya, laakiin gabadha hadday wanaagsanaa waa imra'atun. Nacam. Waxaa kaloo idinkaga digaya inaad marsataan ka daawo madoobaysa ama midda jirkaada caddaynaysa, lianna jirkan yaa abuuray? Madowgan yaa abuuray? Allah abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Midda ugu wanaagsan bini aadamku abuuray, sharaf wa ku abuuray, midabka yaa kuu dooray? Allah. Farsamadan yaa iskala? Allah. Haddii haddaad ka war, Ilaahay xaqayga waa ku ciyaaray, Ilaahay midabkayga waa ku ciyaaray, midab madow buu siiyey, ee waxaan rabaa inaan iska dhiga sida gabdhaha Maraykanka, inaan iska dhiga oon dawo marsada. Cudur ayaa laga qaadaa, cudur ayaa laga qaadaa, lianna dawada aad marsanaysid waxaad beddeshay jirka Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay ku qancay ee ku saaray, xikmad ayuu ka wataa. Midda madow waxaa loo madoobaynaya xikmad baa ku jirta, Ilaahay baa. Midda cadna waxaa loo caddaynaya xikmad. Midda madow ragga qaarkood.
Waxay jecel yihiin dumarka cadcad, ragna waxay jecel yihiin dumarka madmadow. Dumarka qaar waxay jecel ragga cadcad, qaarna waxay jecel ragga madmadow. Xikmad baa ku jirta, xikmatullah ayaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa in mid madow badan oo ehluldiin ay ka fiican tahay mid aad u cad. Kama hadlayno kuwa midabkooda bedelay ee khiyaanada samaynaya, ee ragga waxa weeye khiyaamaynaya, ee sharaftooda ku ciyaaray, ee dabada isla daba socda, ee jirkooda waxa weeye ku ciyaaraya, ka hadli mayna. Ee mid cado Ilaahay caddaan u abuuray in laga doorto oon la guursanin, mid madowna la guursada. Calafkana biyadillahi subxaana wa tacala ay ku jirtaa. Cidda adiga ku ammaanaysa yaad ammaan ka rabtaa? War ma ammaan baad raadinaysaa in lagu dhaho heblaayo waa caddahay, maa dawada u marsanaysaa, mise waxaad raadinaysaa raallaanshaha Ilahi subxaana wa tacaala? Alrasuulu calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi maalintii yowm alfatx waxaa loo keenay biabi Quxaafa, waalid Abi Bakr Asidiiq baa loo keenay, oo dee waayeel oo tinta ay wala caddaatay. Markaasaa waxa uu yidhi nabiga saas buu u fiiray: "Ghayruu haada wajtanibu sawaada." Rawaahu Muslim. Nabi Maxamed baa yidhi: war bedela oo dooriya waxa weeye caddaankan oo ah dee ciradan, laakiin maxaa lagu doorinayaa? Wajtanibu sawaad, ka fogaada madowga. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala baabka waxa uu ka dhigay, baabkan waxaa laga reebayaa ragga iyo dumarka waa iskaga mid. Wajtanibu sawaada, war dawamadoobaysa ka fogaada. Dumarkana waxaa waajibku inay ka fogaadaan, raggana waxaa waajibku inay ka fogaadaan. Maxaa yeelay man khashanaa falaysa mina, ghash iyo khiyaana falaysa mina. Raashinka Nabi Maxamed wuxuu yidhi raashinka ayay ku imaad xadiis sababtiisu ahay mid raashin ka fiicnayna kor buu mari, kii hoosena kii fiicnaa kii xumayna hoos buu mari ayaa u arkay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuri: warmaad kan fiicanna meel dhigtid, kan xunna dhigtid. Man khashanaa, ninkii khash iyo khiyaano nagu sameeyo oo wax noo duuga, falaysa mina. Dariiqa Nabi Maxamed ma haya. Dariiqa Nabi Maxamedna hadduusan haynina, kula ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa, waman yaba ya rasuula Allah? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rasuulka calayhi salaatu wasaas buu yidhi. Ka fogow dawa madoobaysada, inaad wejigaada aad dawo caad marisidna ka fogow. Khalqiga Ilaahay ha bedelin. Ruuxii khalqiga Ilaahay bedela muxuu raacay? Shaydaan ballantuu u galay ayuu oofiyey. Nacam, shaydaan ballantuu galay ayaa wuu oofiyey, waa uuna ka tegay qaabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuurtay iyo qaabkii la rabay, waa uu ka tegay. Shaydaanka maxuu yidhi? Shaydaanka wa qaala: laatakhidana min cibaadika nasiiba mafruuda walaudilannahum walaumaniyannahum walaamurannahum. Maxaa ku xiga? Falayubatikuna aadana alancaam wala aamurannahum. Maxaa ku xiga? Falayugayirunna khalq Allah. Way bedelayaan oy bedelayaan. Falayugayirunna khalq Allah, waxay bedelayaan oo bedelayaan khalq Allah. Midabka yaa abuuray? Allah. Ma bedeli kartid, waa mamnuuc. Dawada cadna waa mamnuuc bay kaa tahay, dawada madoobaysana mamnuuc bay kaa tahay. Yaa kaa mamnuucay? Aniga miihi, hebelna maaha. Waxaa kaa mamnuucay Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa. Dood u qabsa marka haddii aad dhahdid midabkaan la i siiyey ee madowga ah waa liiga tegaya, waa liigu nacaya, liguma guursanaya, waa lii bahdilayaa, waxaad faraha la gashay xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala iska lahay. Waxaana laga yaaba ruuxa qalbigiisa uu saas gala ee dabadaas ka daba wareega inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha uu ciriiri kaga dhiga. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Nolosha ciriiri looga dhigayaa waa hal macsi oo gashay ayaa Ilaahay kaaga caroonaya. Ka warma macaasi. Waxaa kale oo laiska ilaalinaya in lisoo ekaysiiya ama xibka isticmaalaan midibka iyo waxay isticmaalaan gaalada, waddan gaala oo waxaana madow ahayn, midib yani iska midib madow aan ahayn, laakiin iskaba marsana haddaad tagtid ma marsan kartid.
Maxaa yeelay iyaga ayaa khaas u yahay, gaaladaas buu khaas u yahay in lagugu war waxaa la mamnuucay xijaabka shardigiisa alba. War gabadha muslimka dhar bay leedahay oo qaabay u noolaatay. War maxay dumarka gaalada kaga awood badiyeen? Dumarow, addoonta Allah maxay kaaga awood badisay? Naag gaalaha maxaa awood badisay? War inta adiga xijaabkaada tusi leed oo diinkaada tusi leed ood qaabkaad u nooshahay cibaadaadkaad tusi leed oo dhileed diinkeeda waa ku adkay, si kaaga awood badisay adiga. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasul. Waa dacfnima iyo ihaana iyo dulley gabar gaala ah caqligeeda inaad qaadatid oo sarwaal aad xiratid ood qaabkaad aad u socoto inaad u socotid. Macsi bani aadamaad tahay muslim, macsi ku dhac, wax walba ku dhac, laakiin xijaabkaada ha ka tegin. Ilahay baa ku abuurtay. Tus in xijaabkaadaad ku adag tahay, diinkaada uu ku amraya tus, waa lagaa xishoonaya, waa in lagu tixgelinaya. Laakiin marka u horeysaba haddii aad ma garanaysa aad oga tagtid, ciyaadan billah. Qisa waxaa laga sheekeeyaa waddanka Eritrea ayaa waxaa yidhi dad baa la qaadayaa, dumar baa la qaadayaa. Aniga ma joogin mana tegin meeshaas laga qaadayay, laakiin ruuxii jooga airboortka ayaa ii sheegay. Waxa uu yidhi qaxootigana laga soo qaaday, qaxootiga marka laga soo qaaday hotel baana la dejiyey. Hotelkii baana laga dejiyey baa waxaa yidhi saacadaasaad ku qorantihiin waxa weeye diyaaradda. Diyaaraddii baa imaaday, waxaana la soo gaartay inaan soo baxayn, baskii baabuurka noola keenay. Waxaa soo baxuu yidhi gabdhihii oon garanayo, on heblaaya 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 u garanay, ina hebel ina hebel aan u garanay, ee xijaabnaan jiray, qaarna dara xirnaan jiray, oo xiray sarwaalla jaanis iyo fanaanada, oo isbedelay, oo wax cadmarsaday, oo timihii gadaal u xirtay. Markaas baan naxay buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. War ma qiyaamadaa dhacda? War maxaa dhacay? War naga tag baa la yidhi. 2010-kaa la maraya, xijaabi waxaa sarwaaladii jaamiskay iyo waxay ku fuuleen fanaanadihii ayay ku fuuleen diyaarad, ciyaadan billah. Walaalayaal, kuwaas jaaba iyagoo waddanka Ifriqiya jooga oona ka bixin waxaa sameeyey, xagga hadday tagaan ka warrama. Laa xawla walaa quwata ila billah. Allaha hanuuniya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa kuwa lunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hanuuniya. Nacam walaalayaal, waxaa kaloo dumarka iska ilaalinayaan timahan. Ragga timahooda waa loo ogoliyay inay xiiraan, inay gaabiyaan, laakiin gabadha inay timaheeda xiirta looma ogola, quraxdeeda ku jirto. Inay gaabisida raggana looma ogola, maxaa yeele raggay isu ekaysiinaysaa. Ee waxaa loo ogol yahay ragga inay timaha iska xiiraan, maaha jeega la baxaan, inay wada xiiraan. Laakiin gabadhii jeega xiirata ka waran, ama timaha gaabisay oo sida ragga u socota, ciyaadan billaah. Taasi waa tagtay. Allaha soo qabta, Allaha soo hanuuniya. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumar badan buu nacladay, lakiin waxaa laga yaabaa in annaga ka warrami, dumarka qaarkoodna aysan ogeyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacladay tan timaheeda tidacda, timo kale ku tidacda, tan loo tidca iyo tan tidacdaba labadaba naclad baa saaran. Yaana nacladay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nacladay. Wuxuu yihi lacana allahu alwaasilata walmawsuulata. Allaha naclada tan timaha tidcada, tan timaha tidcada iyo midda loo tidcaba allaha naclada ayuu yidhi Ilahi subxana. Halkaana waa min baab markii laga hadlay nacladan, allaha waa dama naclad maaha, min baab habaar wey, waa lagu habaaray. Tintaada tin kale ha dhex gelinin, hana dheeraysanin, ee tintaada Ilaahay subxaana wa tacaala miduu ku sii samay. Waxaadna iska ilaalinaysaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nacladay kuwa timahooda inta qaadaan timo kala dhex gelina, kuwaasna waa la nacladay. Waxaa kaloo nacladay kuwa waxaa weeye timaha ee xajmaynka xindheerbaha ku yaalla ee xiirana, kuwaasna waa la nacladay. Waxaana nacladay kuwa waxa weeye jirkooda loofloofka iyo nacladay. Waxaasoo dhan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa nacladay. Ee iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu hanuuniyo dumarka meel kastoy joogaan, gabadha wanaagsanna.
Adduunkaana waa wanaagsanaanaysaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinsanaynaa inuu dumarka hanuuniyo, inuu dumarka Ilaahay noo hagaajiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo joogaan uu soo hanuuniyo. Wallaah, gabar Soomaaliyeed oo fasaaday oo xumaan dhex gashay inaan aragna ma jeclin. Jirkaygana waa u gubanaya, qalbigaygana waa ka xumaanaya. Waa midda ila dhalatay, waa midda ii dhexda, waa middaan dhalay, waa midda ii dhashay. Hooya waa walaashay, waa gabadhayda. Waxaana ruuxa sida midda ila dhalatay ugu murgaya ayaan gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo muslimad ah xumaan samaynaysa aan maqla ama aan arka, sida midda ila dhalatay ogu naxaya ayaan ogu naxa, ciyaadan billaah. Waana midda igu kaliftay caawa muxaadaradan ama gooni ugu dhigana waxay tahay asbaabo fara badan, mana sheegaya insha Allahu tacaala. Waqti dambena hadduu Ilaahayna siiyana musalsalaad ama waana ku saabsan dumarka wanaagsan iyo darajooyinka baan ka hadli doonaa. Intaas ayaan oga soo ku dhamaynaa muxaadarada. Gabadhii maanta muslimad ah ee xijaabkeeda adkaysata, ee cibaadada adkaysata, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, Allah subxaanahu wa tacaala ka baqdana, adduunkan waa badbaadinaya. Waman yattaqi llahu yajcal, waman yattaqi lahu makhraja wayarzuq makhraji, faraj buu u furaya, kurbada ka dulqaadaya, wanaag siinaya. Ee in la laazimo xaqa, in cibaadaadka la laazima, in wanaagga loo soo carara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa faraj kuugu furay. Wax walbo musiiba kugu dhacda Ilahay waa kaa dhex saaraya. Maanta dumarka maanta haddii la helo 10 ama haddii la helo 50, kuwa Qur-aanka garanaya waa ku yar yihiin, kuwa diinka garanaya waa ku yar yihiin, kuwa ducaada waa yar yihiin. War hal haweeney sida maanta dumarka u fiirsada, meelaha fasaadkiyaa ku badan, dumarka ku badan. Fanaaniintiya kaa u badan, kuwa fasaadkaygaa u badan. Diinka xifdisan Qur-aanka waa yar yihiin, kuwa waanin dadka waana waa yar yihiin, kuwa xaqa iyo u ololaya waa yar yihiin, kuwa diinkan garab istaagaya waa yar yihiin, kuwa kalaa ka badan. Nacam, taasna waa fasaadka taalla. Allah idin hanuun dhammaanteen. Allah saasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Leedahay ii sheeg, madoobey sida cilaanka camal sooma ahan? Haddii xaajiga aan u marsado ama gurigeyga dhexdiisa aan ku marsado, arrinkaas ii sheeg, ma dembi ba ay leedahay? Sidoo kaleeto walaal kaleetana waa jirtaa, balse midda ugu horeysa balgal insha Allah. Fadal insha Allahu tacala, Abul Cabaas.
Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan hadda akhrinayn, hayiruu hada wajtanibu zawaada. Ee ruuxa xadiidka waa caam, waxaana gabadha mamnuuc ka ah dawamadoobaysada, lianna Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh xadiiska markuu sharxay wuxuu yidhi ruuxa wuxuu iska dhigayaa ruux yar, ruuxa wuxuu iska dhigayaa ruux yar. Cirada Ilaahay uu siiya oo min fidrat illahi subxaanahu wa tacaala ayuu bedelaya. Ciradan Ilaahay baa soo saaray. Marka inaad dawo kula dagaalantidna, caddaankaas Ilaahay baa abuuray, abuuritaanka Ilaahay baa la diriraysa, waxaad iska dhigaysaa ruux yar. Halkaasna waxaa ka imaanaya inaad la dagaalamaysid khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ma banaana ama banaanka ku marsa kiliga, ama ninkaada u marsa ama asaga u mari. Raggana ma marsan karaan, dumarkana ma marsan karaan. Wabillahi tawfiiq. Amaa cilaanka haddii uu yahay, cilaanka hadduu yahay sida dawada madoobeysada, oo dee dawada madoobeysada uu leeyahay, cilaanka waa cilaankan macruufka ee guduudka ah ee isku qurxiyaan. Kaas cilaanka waa yajuus, waa marsan karaan gabadha, madaxa iyo lugaha meesha rabtay marsan karta. Laakiin dawada madoobeysada waa waxa midda la diidaya middaas. Wallahu aclam.
Walaalaha wayba sii dheeranahayaan, qaar baa cidiyaha iyo wax soo qorahayaan ujeedaa. Waan ka gudbaynaa, waa ku dari doontaa iyadana. Waxaan jeclaan lahay ii sheeg sheikh arrimaha cidiyaha. Waxay leedahay walaashaani, xaajigayga baa wuxuu qabaa, ii sheeg, xaajigayga baa wuxuu jecel yahay, ii sheeg, cidiyaha xoogaa yar inaan la baxo, laakiin nadiif ay ahaadaan. Arrinkaasi ii sheeg, diinta maxay ka qabtaa cidiyahaasi, ii sheeg, xoogaa yar in la dhedheereeyo ayadoo dhukuran yihiin hadduu arko mararka qaar waa igu qayliyaa bay leedahay. Marka ii sheeg, dartiis baan Aniga ma jecli bay leedahay. Marka ii sheeg arrinkaasi arrin ii sheeg khalad miya ama sax miya bay leedahay. Walaashu inay fahanto waa sax. Qofkii fahansan yaa iyo maya inaad soo qortaan maahan insha Allah. Allah subxaanahu watacala idin xifdiye. Fadl insha Allah.
Waayahay, waa gartay. Horta dee ciddiyaan raaxana kuma jiraan, wax la daawado oo dee hadda ninka raaxa ugu jiraana ma jirta. Horta isaga Allah hanuuniya, ciddiyahan dhadheer waxa daba dhigay maba garanaya. Dee haddaad dagaashaan xataa waxaa laga yaabaa inay kuga xagato, indhaha kaaga soo tuurto. Horta waxaan dhihi lahay kaas ciddiyahaas ma garanaysaa, waxaa iska jirta amar. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi fitrada waxaa ka mid ah shan baa ka mid. Maxaa ku jirta? In la gaagaabiyo ciddiyaha, waana min fitra. Fitradana waa wixii wanaagsan. Nabi Maxamed baana samayn jiray, ummaddaana wanaagsan jirtay, waana shay min fitrada ka mid ah. Timaha ciddiyaha ma garanaysa waa la iska jarayaa, leanna xikmadda maaha wasaq baan ka ilaalina maaha, ee waxay tahay gaalada ayaa ciddiyaha la bax. Man tashabaha biqawmin fa huwa minhu. In gaalada isu ekiso ciddihiisa ay gabadha la baxdo ee dhadheeraysatana waa mamnuuc, uuna ruuxu wuuna iska jarayaa. Sunnadana saasaa waafaqsan, diinkeena saasuuna amrayaa. Inkaasna waxaan leenahay ciddiyaha ayaa indhaha lagaaga soo tuurina, iska dhaaf. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiya. Amuuraha dumarku waa tiro badan yihiin. Waxaa leeyahay ii sheeg arrintii madoobeysada baa nagu soo noqotay. Gacmaha haddii ii sheeg madoobeysada la mariyo sida cilaanka buufiska bay yidhahdaan, iyo ii sheeg xoogaa in sharxaad sharxaad lagu sameeyo jirka la mariyo, markaas daawo madoobaysadii iyo cidiyaha waxbay adiga isku qasahayaan. Marka howlahaas maxay diinta ka qabtaa bay leedahay? Ama caruus ha loo marsado ama ii sheeg gabadha ha isku qurxiso. Fadlan insha Allah, wax tirtirmaayana waa bay leeyihiin. Cilaankana ay ku dhex jirto, cilaankii ii sheeg daawo madoobe sidii baa la isku darhayaa, mixer baa la iskaga dhigahayaa. Marka insha Allah fadal bal insha Allah arrintaas haddii ii sheeg wax ka ogtahay sheikheena.
Ha, marka mel alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta dawa madoob wasalam ala Muxamed. Marka diidaya wala marsanaya timaha cirada